أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله، حسبي الله ونعم الوكيل. Waan sii ordayaa, banaankan ka imaaday, ballamo iyo adeeg baan isku soo maray, soo adeegaya maanta. Bishii hal maraa la baxaayo, jeexo hiliba iyo waxaa la iska soo xambaarsadaa. Marka shopping iyo adeegii waxaasaan ku jiray. Axmed wuu soo baxay 6 saac iyo 3 daqiiqo markay ahayd buu soo baxay. Ciddii garanaysaa oo garanaysaa san aagu meesha uu maro iyo 43da ee xaafadda 16aad intaan Shumaya Balaas lasoo gaarin bay ku wareysanayeen. Dabcan aniga marka dukaanan wax ka baalkeenayay, wastiga anoo joogo ii imaaday, dukaanka Soomaaliga isku raacnay. Kabacdi haddana adeegan sii doonanay oo soo baxnay, laakiin soolalaa warbixin badan idinma siin karo, laakiin in lasoo wareystay meeshii maalinka hore loo diray, in loo diray Sabtida iyo Axadaba iyo Jimcada, sababta maanta shaqadiisii ay ka istaajiyeen, maanta muu shaqaynaynin. Marka beri wuu shaqo tegaya, Khamiis ee maanta Arbacay ahayd, beri Khamiis wuu shaqo tegaya. Maanta oo Arbacana waa fadhiyey, beri Khamiis wuu shaqo tegaya. Jimcada wadanka fasax waay, 24ka bisha waay, iyo Sabtida, Axad, 24, 25, 26. Faynaktigayaa la galay saddexdaas maalmood, 24ka faynaktiga waaye. Markii maadaama uu fadhiyo Jimcada iyo Sabtida iyo Axad raaytaaga, weliba waqtiyo dhedheer loo soo qabtay. Maanta aad bay u fududayd, qof dumaraa wareysanaya. Ragga waxaa u daran ragga waddankan waxaan kula yaabay, nin waxaa u daran nin. Naag maanta dhada koreysa wax laga yaaba in iskugu adkeena marka iska fasaxdo. Naagahana waxaa u daran naagaha. Hadda booska aniga aan ku jiro oo socialku aniga dhibaatadan iyo cunsurnimadan iyo xanuunkan ay imarinayaan, haddii aan ahaa, haddii socialka meesha naagaha iiga yihiin ay rag ahaan lahaa, culays badan oo isaaran ima saarnaadeen, hawsha sidaas uma sii daba dheeraateen, waxbaa soo gaaban lahaa ninka raggii iyo waxbuu baalkeenay. Inkastoo kuwo badan oo cunsuryaala jiraan, maxkamadda midka fadhiyo oo kiiskayga hayaba waa nin, haddana waa cunsuri, waa cunsuri. Maxkamadaasuu fadhiyaa, kelmad haddaan dhaho 29 buu leeyahay, kursiga uu iga kacayaa, miiskuu ii garaacayaa. Cunugeygaasaan haddaan dhaho, anigaba cunugeyga maka dacwoon kari, saasna ma noqon karti, bax uu ku leeyahay. Marka waxyaalo badan waxaa jiro oo bahalkii ah, wax badan waxaa jira kuleyl iga keenayo oo maanta lagu soo yiri oo aanan dooneynin in aan kasii hordhaco. Laakiin walaashay Faadimo aad baan ugu mahad celinayaa. Dabcan waad aragteen kilibkeeda, waana ila soo wadaagteen, waana ii sheergarayseen. Faadimo aad baa umahadsantaa baayo. Kolley anagii Faadimo war iskuma kaay seegano, oo aniga iyada war iskuma kaay seegano. Halkaasaa ka fahmi kartaan. Gabar baa idhahaysa midhow TikTok baa wada saarneedeen oo wada hadlaysano. Haa, kolley war iskuma kaay seegano. Ayadana awlaadeeda Allah u socday, anigana awlaadeeda Allah socday. Sida wanaagsan ay uga hadasheen, Cabdishakuurna ay uga hadasheen, aad baan uga mahad celinayaa. Intii maxay ahayd oo Cabdishakuur hawshiisa hadda ku jirto oo aan is ognahay, inta aan is ogeyn maa, inta aan is ognahay, aad bay umahadsan yihiin. Meel kastoo aad joogtaan, kolley dalkii ma joogtaan, dalka dibadihiisa aad joogtaan, America dhihin, Sweden ha dhihin, Jarmal ha dhihin, meelahan ku kala yaacsantihiin. Hawsha halkaas ka socon doontaa oo kasii socon doontaa. Cunuga dhaqankiisa, Faadimo waxay tiri cunugu ilaa 15 sano u gaar dhaqankiisa lama bedeli karo. Kolley YouTube-ka Faadimo kasoo daawan kartaan. Waa sax, cunugu ilaa hadda wax ma joos garaysan karo. Waxyaalo badan oo aan rabin inaan daaha ka qaadano way jiraan, oo haddii warku iga sii babato daahan ka qaadayo, sababtoo ah in yaroo fudayda reerka lagu xantaayo, intii yarayda fudaydka ahayd baa laga yaabaa inay iga soo dhacaan. Marka aniga oo diidaya taas inay iga soo dhacdo, maanta si kadiisa waxaan ku kulanay. Calaamo Allah saaro, calaamo Allah saaro, masiibana Allah ku ridee naagtii Cabdishakuur haysatay ee dhaqankiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa bedelaysay. Horta isku xaafad baan deganahay. Xaafadda aniga dhinacaanaan ka deganahay, iyadana dhinacaas kale deganta.
Waa halkan wado baa gurigayga hor qaado. Meesha aan adeega u doonano oo hal maxadda baska noo jirto bay iyadu dhinacan kale ka saarantaa. Guryaha dhinacaas kale kaga qabanayo waayo. Wixii reer 11aad eh, 11aad waa taqaanaan, iyo wixii reer 11aad huufarka guryaha ka dambeeya oo gamaandayaasha bay degan tahay. Badanaa Soomaali badanna way is arkaan oo Kinderarzt-iga Cabdishakuur wuxuu ku yaalaa meeshan kiisa Eversdorf wuu ku yaalaa gadaal dambe oo Soomaalida ay ku yihiin, maxay tahay, baarkiga. Dabcan idinkana waxaan idiin rajeynayaa inaad cunugayga aragtaan xoogaa aad ka fogaataan oo aydan kusii mashmashquul. Hadaad kusii mashquushaan oo sii fiirfiirisaan oo la hadashaan oo intaad sawiradiisa waad aragteene aad ama fideoyadiisa aragteene aad magaciisa sheegtaan, aniga ay wax iga sii xumeynaysaa. Marka aad ha ugu degdeginina. Taas waa Soomaalidan ka leeyahay. Markay aragtid waxaad tiraahdaa u ducee, niyadda ugu ducee, Ilaahayo Rabbi Raxmaan Cabdishakuur hooyadiis ku celdhe. Please clipkan sii share garee. Ilaahay baa idinku dhaarshay, sii share gareeya. Calaamo Allaha ku ride, masiibo Allaha ku ridee, Soomaali Maxameday, masiibo naagtaas Allaha ku ridee. Iisii share gareeyo in inta aniga ila midka ah ee dareensan cunugaas inuu cunugooda yahay ama ila dhalay ama dhibka ila dareemo maalin kasta. Dad baa ila ooyo, dad baa salaatuleyl ii tukado, dad baa Qur-aan iisoo akhriyo, dad baa ila danqado, dad baa markaan wax yar soo dhigo, maxay ahayd, ilmada aan ceshan karin. Ima yaqaanaan qof ahaan, shaqsi ahaan ima yaqaanaan. Dalkaas inaan joogo gabar Soomaaliyeed ahay bay ogyihiin, laakiin waa hooyo waxay u danqanaysaa waa Cabdishakuur. Intaas in la mid ah si usii gaarto, Facebookyada ku share gareeya, WhatsAppyada ku share gareeya, gruubada ku share gareeya, meel kasta ku share gareeya, clipkan share gareeya. Qofkii uu soo gaarana subscribe ha saaro, ha ii hiiliyo. Maanta Soomaalidu ha ii hiiliyaan. Haddaad sii share garaysid, hiil bay ii tahay. Haddaad subscribe garaysid, hiil bay ii tahay. Haddaad share garaysidna sidoo kale. Sababta hiilka iigu tahay waxa waa YouTube-kayga way ku xiran yihiin, wax walba aan soo dhigana way arkeen. Naagtii waxaan arkay maanta uur leh, naagtii 13-ka sano, cunugayga 5 sano ay haysato iyo 8 sano ku horreysay waa meeqa? Waa 13 sano. 13 sano naagtii laqaba aan waxba dhalin, ma ilmo isku beerta? Waxay aragtay macaanka awlaadu leeyihiin, la cunugaygaa la siiyey. Meesha baskaan isku aragnay. Si uu u gaaro, ruufyaamiinta baa gaarsiinaya, si uu clipkaasi u gaaro, si uu clipkani u gaaro naagtaas inay uur leedahay aan soo arkay oo aniga iyada si kadis ugu kulannay. Calaamo Allaha saaray. Ilaahay waxaan kaaga baryay, hadduu uur ahaa wixii aan maanta calooshaada ku arkay anigu kuma weydiinay, si kadisaynu ku kulannay. Ilaahay waxaan kaaga baryay mid aad ku dhimato, ku dhimato inuu Ilaahay kaaga dhigo. Saad ii cadaabtay baan ogahay, saad cunugayga iigu dirtay baan ogahay. 9 bilood baan caloosha ku qaaday, ii sugooday, waa la igu qalay, waa la igu jeexay, waa ku rafaaday. Anaa dhalay, anaa iskale, diintiisaan leeyahay, akhlaaqdiisaan leeyahay. Masiibo Allaha ku saaro, mid aad ku dhimatay Allah kaaga dhigo. Ilaahay baan idinku dhaarsheey, Ilaahay baan idinku dhaarsheey in ay isku dhimato. Faatixada afar afarta faatixa iila mara. Hameen Khamiisaa caawa soo galaaye, galabta geliga dambe Khamiisaa soo galaya, laakiin anoo shaqa tagoya afar afarta faatixa la ii maro. Siina share gareeya, ruufyaamiintiisa ay u qaadaan, ruufyaamiintiisa ay u qaadaan. Aad baan idiin salaamayaa, shaqanka sii daahoyaa. Peace and love. Thank you.